4-ta bishan Disembar aynu ku jirna ayay ahayd markii uu muuqaal fiideo iyo soo diray mid ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolada galbeed, kaasoo lagu magacaabo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo ah suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, isagoo uu ku caddeeyey muuqaalka fiideogaasi inuu si toosa uga go'ay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirto weli wax hadal oo ka soo baxay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo lagu dhex arkayo guud ahaanba magaaladani Boorama ciidan militari iyo boolis ka mid ah kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo qaarkood u sii jeesteen ama ay ku maqan yihiin degmada Quljeed oo ah waqooyi galbeed magaaladani Boorama. Maalintii shalayto ayay ahayd markii baaqa taageeraha u muujiyeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Jibriil Yoonis, iyadoo ay ku caddeeyeen in wixii halkaa ka dhaca ay mas-uul ka tahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolada galbeed ee dalka, Axmed Madar, oo isagu ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu si toosa u xaqiijiyey in wixii halkaasi ka dhaca ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland.
Waxaa halkan fadhiya guddigii dhaqanka ee beesha Jibriil Yoonis ee Samaroon intii ka joogtay guddigooda, oo ah weliba intii majority aan odhan karno. Suldaankuna xaq buu u leeyahay inuu u hadlo dhammaan beelaha Samaroon ama Gadabuursi, waayo intaa oo jeer ayaa xukuumadda loo gudbiyey codsiyo iyo cabashooyin oo mid ka mid ah aan waxba laga soo qaadin. Hadday sidaa tahay, suldaanku kacbadii muu gubin ee wuxuu yihi waxaanu ka weynay maamuuskii iyo sharafkii iyo karaamadeenu kulahayn iyo xuquuqdii dalku kulahayn. Waana runtii, anoo xildhibaankiisii ah ayaa u marag furaya inay taasi run tahay.
Kaa sannadood wax ishirdiyaa ka dhicin, hadal shalay ka soo baxay kuma gadno in intaasoo ciidana la keeno, laguna bajiyo carruurta, dee laguna cabsi geliyo dareeraha. Golayaal baa jira, guurta waxaa u qaybsan baa jira, salaadiin baa jirta ka mid yahay, culimo culimaa jirta. Ciidan ma joogin meesha. Geldihii iyo odayadii guurtiidii baa tegay. Suldaan, suldaanadii had ka mid ahay ereygan may kula qabaan mise kulama qabaan? Hamaan maqalnay siduu u degdegay annagoo u fadhina geedkii islana diiday, ciidanna joogin, meel magaalo oo baaraxoo askartii dawladdu joogtana iska fadhida, ciidamadaasaa yimid. Dee waxaan u malaya dee baroorta orgi ka weyna wax kalaa meesha jira oonan ogeyn oo intani dhaafsan. Hadday xukuumaddu kala bixooda ciidankana ka soo celin wada sidaa u wado, dee waxay ka hesheed u gaaraya horta.
Isagoo beelihii Jibriil Yoonis ee loo doortay ama Samaroon isagoo dhex jooga, waan la hadalnay, wuu noo yimiday. Waxaan nimid ka kale warba dhinacna aad joogto, dhinaca aad joogto Etoobiyo ka kale maxaa jiru yidhi? Waar bal kaale baan nidhi, waa dadkaagii waxaad dhex joogtay, laakiinse kaale. Waxaan keenay Somaliland dhexdeeda, degmada Quljeed baan keenay. Haddayna Quljeed ka mid ahayn dhulka Somaliland, dee waa la noo sheegay. Nabaddii annagoo halkaa ku haynaa, wixii dhacayna suldaanka ka warsanayna, oo ganacsatadayadii, uqaashii, indheergaradkii, taladii wasiirada, intaaba annagoo u shira.
Dee suldaanka waa la doortay. Waxa suldaan ku hadlaa waa wax ummaddiisu ku hadashay. Annagaa dooranay. Waa suldaanka yagii. Suldaanka yagii wuxuu ku dhaqaaqay, dee xaq baan u lahayn inaan la eegno aan arrintaa bal wixii aan soo ogaano, xaq baan u lahayn. Intii naloo diray iyo haddana ciidana lagu dul rogay, shirqool cad baana lagu sameeyey. Sidaasi darteed dee mar haddii nala shirqoolay oo yacni ciddi faraheed aan ku baxnay, hawshaa mas-uuliyaddeeda xukuumadda leh, haba yaraatee waxna laga weydiin karo ma laha. Waxaan kaga baxayaa mas-uuliyaddii aan qaadnay mar haddiina la dhabarjabiyey, golihii dhaqankaa tihiin, haddana xukuumaddu mar labaadna ma odhan karto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geyn waa arrin maaha goostay gobolka Awdal. Suldaanku dhawaqa uu yidhi waa suldaankii Jibriil Yoonis, waa suldaankii Samaroon, waa hormuudkoogii weeyaan. Haddii uu gaf sameeye ama wax sheegay.
Xaq waxaa loo lahaa, saa sharo sheegay, in miiska wadahadalka ee dhaqanka ee mataqaanaa guurtida lagu wada hadlo, laakiin ciidan ma geeyaan. Haddana waxaan leenahay, haddaan la soo qaadin ciidamada halkaa jooga ee meel hay maraan lalaayahay, haddaan la soo qaadin, wixii ka dhaca dowladda ka mas-uula, dadka iyadaa laynaysa, ma geeyaan. Gobolka Awdalna wuxuu yahay waa la garanayaa, laakiin weyn buu noqday, wuu ka go'an yahay mataqaanaa ee Somaliland. Xaq lama laha. Reer baa dhulka haysta, reerkaay wuxuu yidhahda unbaa soconaysa. Reer walba uu leeyahay mataqaanaa wuxuu gaara oo ka baarlamaanka iyo Siinaay markays qabteen, gurtidaa markiiba loo diray, iyagaa xalliyey. Maxaa keenay suldaan dhaqan oo wax yidhi in ciidan lagu weeraro, dadkiisa la kiciyo, la duldhigo, dagaalama ayay dowladdu leedahay? Samaroonkuna waxyaabahaas loo ku kacay iyagaaba xaggooga xigay oo way ka wasiiradii baa la laayey, waa la soo diray, shirqoolna waa la sameeyey. Taayna wax la geeya maaha, wax la qaadi karana maaha. Waa haddii dadku tafiir go'aayo, dee qof qofla uu dhimanaya, saacadiisa unbuu dhimani. Cagajuglayna maanta ma shaqaynayso.
Iyadoo hadalhaynta ugu weyni noqotay maalmihii u dambeysay halka ay ku dambayn doonto natiijada ka soo bixi doonta goosashada suldaanka oo ahaa mid cudud ku lahaa guud ahaanba gobolka. Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.